Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Marka hore muuqaalkan idiin muuqdo waxaa waaye digaagad amba dooro, hadba sidaad u fahmi kartid. Sida aynu ognahay, ganacsiga dibadaha nooga yimaada ayay qayb ka tahay digaagadan, waxayna soo martaa heerkan farsamada in mataqaanaa kiimika lagu barariyo, halkaasoo looga gol leeyahay in si loo suuq geeyo xogay lagu daro lana kobciyo. Balse adigaan i daawanaya, weli ma ka cuntay maqaayadahayna digaagadahan ama doorada? Waxay soo martaa heerkan kala duwan sida aad arkaysidba ee la bacriminayo, iyadoo mataqaanaa nool iyo iyadoo dhimataba. Halkaasna laga yaabo inay kiimikaad uu ku dhacayo, kiimikadaasna ay ku keento cudurro tiro badan ah xilligaas aan daawadiisa aan dalkeena laga helin. Haddaad tahay adigaan i daawanaya nin horuu cuni jiray digaagadan, waxaan kaa rajaynayaa in halkaas ay kaaga ekaa doonto, maadaama ay keentay cillado tiro badan, halka aan la kontarooli karin badqabka raashinka soo gelaya dalkayna hooyo. Balse waxaan rajaynayaa in aad ka laaban doontid raashinka ka yimaada dibadda, kadibna aad cuni doonto halka dalkaaga ka baxa sida digirta, galleyda, masagada, halkaas aad ka cuni doonto iyo qudaarta ka baxda beerahaaga. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.